Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed inta daawanayso, halka waa Raaxo Production. Aan islaamaya, waxaan iga codsanayaa gambaleelka inay taabataan, like, comment, share, inay isgaarsiisaan. Maanta waxaa ila jooga Aaba Cali. Aaba Cali oo soo dhawaaw.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaan rabaa arrin dhammaan dhexdaas qaras ood ka sheegtay, gabal macaan aad dhahday oo dadka ay la farxeen, inaad igu soo celiso midaas aan kaa codsanaya.
Waxay ahayd, ma ogtahay, markii odayaashii weytaan oo Nairobi joogtay, arrintii waxaa la yidhi tripka hore lagama faa'iidina, la yidhi countiga. Countiga si aan ugu faa'iidno, odayaashii waxay dhaheen annagoo weytaan oo kulman aan nin raadinna deputy governor noo noqdo. Odayaashii waxaa madax ka ahay Shacbaan Cali Khasaay iyo Maxay Etoobi iyo Xaaji Aadan Maamow iyo niman badan bay ahaayeen. Marka waxay isla garteen Qaras in deputy governor laga dhiga. Markaan warkii maqlay ee waxaan idhi odayaala qalqaalo galoo qorshe weyn ay degeene, Qarasay nala soo qaabileen. Qarasna annagana qalbi fiyow iyo qusul inaan Qaras inaan qusul iyo farax qalbi fiyow ku qaadana, maxaa qalad oo ku jiro? Maxaa qalad oo ku jiro? Kooxda naga soo horjeeda dadku waxay ka dhaadhiciyaan Qaras waa nin xun.
Nin xunna maaha.
Nin xunna ma aha. Markaas waxaan idhi qabiilaha degan Madheera oo Qarasaan horta idinkaga qisoona anoon qiil u diyeynin.
Maasha Allah.
Qofka markii qiil loo sameynaa mogta waa fiican la qiil uma diyay sidiis ayaan sheegaa.
Qaras waa nin fiican waa la garanaa.
Anoon qiil u diyeynin qolyaha Madheera deganow, Qarasaan idinkaga qisoonaa. Qaras qab iyo kibir qaadan ma, khiyaano iyo sirna ma aqaano. Xoolaha dadkana qaramsan ma, qanac nafsiyaas quudana, qaniyaskiyo qanac nafsiyaas quudana. Raqiib iyo catiid inay wax qoraan qaafilka ma aha sida dadka qaar ee qur-aankaas ku arkaan yiri Qaras.
Maasha Allah. Waxayna nooga dartaa rabnaa marka inta kale had soo wada noo sheegaysid markaa wareeg soo suubinayseen dhanka iyo lafay.
Haa, wareegi dambe oon suubinayno, asagana nala socdo, Maxaa Cabdikhayr nala socdo, odayaasha ay nala socdeen. Haddana kooxdii waxay dhaheen Qaras waxaa iska dhashay cid yar ayaa ku raadsiinaa. Taasna waa dembi, qofka inaad adiga qabiil ugu faanta Hoos yasti dembi waa.
Assist.
Markaasa waxaan idhi Qaras mala mirif iyo meel xun oo la tuuro. Aabiisna waa Macali Xuseen, hooyadiisna waa Muduwaayo, waa Mayrax Macaan.
Maasha Allah.
Mashaabuuridii Murlihii waxaa wada madaxweynti iyo muslimka oo dhammaa.
Maasha Allah.
Ee makrigaad fasheen iyo malihiin xumaay, naftiin waxay idiin macnaysay aqara markaad mowdka imaada, midaas cadaabaa lagu mutaysanaa.
Maasha Allah. Xuseen Weytaan.
Sawitaan waxaan idhi mogtay Madheera waad aragtay dhibaa ka taagan. Magaalada dhibaa ka taagan. Lacagteydaa layska cunaa, dhulkiyaa layska xayirnaa oo gabdhihaa la xirxiraa. Waad aragtay iskuulladii hadda macallin loolaa yahay. Iskuulladii Rafaadaa ka jira, macallin alle ilmihii xaafadahay tuunihiin.
Rafaadaa ka jira.
Haye, magaalada dorogaa ka badatay, ilmi yaraa dorogo iska cunaa. Haye, saddex xuduudaan deganahee, saddex xuduud dadkii xumaay oo ku jiro kulli waxay imaadeen Madheera oy joogaan. Marka waxaan idhi magaaladan xirxiran oo xabsiga ku jirto, magaaladan xirxiran oo xabsiga ku jirto oo waddooyinka soo galaya qaar laga xanibay, Xuseen haddaa xilka loo dhiibay asaa xallin doono. Xuseen haddaa xilka loo dhiibay Asaa xallin doono.
asagaa xalin doona.
Iskuulkaan xirin oo macallin xariiqo la waayey, ilmaha xaafadaha tuurihiin, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doono. Dhulkan layska xayrina oo gabdhaha lagu xirxiraa, Xuseen haddaa xilka loo dhiibo asagaa xallini doono. Magaaladan xaqiiba la tuuro baada lagu xugminaa, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doono. Markay xagaayada reer baadiyaan xayraansan, reer baadiyaan xayraansan oo dagaal u xiidana oo xaggaana iskale xoolo daaqa male leh, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doono.
Maasha Allah.
Asaga Ayaa xallini doona.
asaa xalin doona.
Magaaladan saddex xuduud ku taallo wixii xumaay oo dhan ay Madheera xaadir ku yihiin. Magaaladan saddex xuduud ku taallo dadkii xumaay oo ku jiri kulli ay Madheera xaadir ku yihiin, hargal cad telefoonada la iskaga xoogaa, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doona.
Wixii Madheera
Xuseen xilka daa loo dhiibo Asaa xallini doona.
asaa xalin doona. Waa ogsoonahay.
Magaaladan xoolaheedii xaqdarro lagu cunaa, xaqdarro lagu cunaa, wax ka xanuunsanaana jirin, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doona. Magaaladan xashiish iyo dorogo binaamaha lagu soo qubaa oo ilmaha yar iska xaabsanaa, wax ka xanuunsanaani jirin, Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doona. Intaasoo xaaladoo xun Xuseen xilka daa loo dhiibo asaa xallini doonaan dhiri.
Maasha Allah. Yaa kale?
Hadda intaasaan un aan hayaa.
Maasha Allah. Asxaabtan daawanaysa waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa inaad gambaleelka noo taawataan, like, subscribe, inaad isii gaarsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin.